Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada hordhaca course-kan aan u bixinay Linux System Administration. Course-kan wuxuu ku saabsan yahay Linux System Administration oo ah xirfadaha ugu muhiimsan marka la joogo aqoonta IT-ga. Linux waxa la yidhahdaa operating system, laakiin aan la mid ahayn baa lagu yidhi Microsoft Windows iyo marka la joogo Mac OS-ka oo marka halkan idinka muuqda. Si kasta ahaatee, waxa la yidhi Linuxku waa open source. Open source waxaa laga wadaa waa barnaamij aad koodkiisa wax ka bedeli karto. Marka la leeyahay muxuu kaga duwan yahay marka la joogo Mac-ga iyo Windowska, waxa la yidhahdaa waa barnaamij aad markaa isaga structure kugu samaysan yahay, waxyaabuhu ka samaysan yahay aad wax ka bedeli karayso, which means waxaa laga wadaa waa open source, qaabkaasaa laga wadaa. Which means waxaad dhisi kartaa operating system Linux oo Af Soomaali ku base garaysan, for example, ama ku base garaysan commands aad adigu aad leedahay oo keliya adigu aad garanayso. Open source micnahaan lagama wadaa lagu yidhi inuu yahay free. Most of them Linux free maaha, qaybo ka mid a. Haddaad doonaysa baa la yidhi inaad isticmaasho tusaale Red Hat ka loo yaqaano oo ka mid ah serverska enterprise kambaniyada loogu talagalay, ama loo yaqaano Red Hat Enterprise Linux, ama ka loo yaqaano SUSE, waa inaad lacag bixisa baa, you have to pay. Laakiin nooca loo yaqaano Ubuntu wuxuu leeyahay qayb desktop ah iyo qayb server ah, isagu waa free baa lagu yidhi. Marka waxaan isla fahanay Linuxku sidiisa caadiga inuu yahay sida operating systemada oo kale, laakiin uu ka duwan yahay Mac OS-ka iyo Windowska. Waxa uu kaga duwan yahay ay tahay inuu yahay open source oo koodka uu ka samaysan yahay si publicly aad u heli karto, waxna aad ka bedeli karto, waxna aad kusoo darsan karto. Operating systemka haddii laga hadlo, markaa operating systemka waxa la yidhi waa platform, platformkaasoo aad markaa aad shaqo ku qabsan karayso ama kuu qabanaya waxyaabihii daily life aad qabanaysay ee kuu qabanaya. Ama tusaale kale waa server, serverkaasoo shaqooyinkii aad u baahnayd ku siinaya oo service ahaan kuu siinaya. Haddaynu ku soconno, bal aynu isla yar qaada dhigno muxuu yahay operating systemku. Computerkaaga si aad u adeegsata baa lagu yidhi waxaad u baahan tahay operating system. Tusaale waxaa laga yaabaa inaad taqaano oo aad isticmaasho markaad arday tahay Windows oo kale, inaad familiar la tahay baa laga yaabaa. Waxaad tusaale oo kale taqaanaa nooca loo yaqaano Apple-ka oo computerada Mac-ga inta badan ay ku jira. Inagu intaaba taqaano waxaynu baran doonaa wax ka duwan oo loo yaqaano Linux. Linux waxaa la yihahdaa sometimes waa operating system, sometimes waxaa la yihahdaa kernel, xagga dambe aynu tegi doonaa. Waxaa la yihahdaa usersku sida caadiga marka operating systemka laga hadlayo waxay interact la sameeyaan oo la tacalluqaan oo adeegsadaan markaad end user tahay waxa loo yaqaano applicationska. Applicationskuna markaa tusaale oo kale iminka haddeer casharka markii aan diyaarinayay waxaa laga yaabaa waxaan isticmaalaya PowerPoint, inaan Word soo isticmaalay waa suuragal, browser iyo internet aan isticmaalay waa suuragal. Waxyaabahaas waxaa loo yaqaanaa applications. Aniga userka ayana waxaan isticmaalaya applicationskaas. Applicationskuna markaa waxay la tacalluqaan oo iyaguna markaa kusii xidhan yihiin oo ay adeegsanayaan waa operating systemka. Sidaas lamida markaa operating systemkuna wuxuu markaa u ogolaanayaa userka iyo applicationkaba inay hardwareka la tacalluqaan, oo markaa operating systemkuna qaybta kale ee uu markaa usii gudbayo waa qaybta hardwareka, which means haddaynu micnahaan soo koobno waxaa la yihahdaa operating systemku qofku sida biniaadanka sida caadiga qofku wuxuu ka kooban yahay baa la yihahdaa ruuxdii iyo jasad buu ka kooban yahay, ama naftii iyo jir buu ka kooban yahay. Operating systemku waxaan odhan karnaa waa ruuxdii, waa ruuxda computerka, which means computerku haddii aanu operating system lahayn oo aanu system ku jirin, wax micnaa uu leeyahay ma jirto. Waxa way noqonaya qolof meel iska yaalla buu noqonaya. Tusaale ahaan, tusaale oo kale computerku wuxuu ka kooban yahay qaybo caaga, tusaale oo kale keyboardka oo kale ama qafiskiisan guud oo kale, ama tusaale mouse oo kale. Waxyaabaha isticmaalaysa waa caag. Marka la joogo caaga.
Waxa micnaha u sameynaya ee caaga inuu kuu shaqeeyo adiga micnaha u sameynaya waxa weeye qaybta operating systemka oo ah ruuxdii uu markaa computerku lahaa. Sidaa aawadeed waxyaabaha ugu muhiimsan markaa aad tahay inaad qofku marka ugu horeysa uu fahmaa waxa weeye waa inaad operating systemka iyo qaabka uu shaqeeyo. Operating systemkuna markaa asalka waxaa la yidhahdaa waa ruuxda nafta, oo computerku haddii imika uu meel iska yaallo ama aan operating system ku jirin, micno uu sameynayaa ma jirto ama wuxuu qabanayaa ma jirto. Sida aawadeed operating systemku qaabkaas ayuu shaqeeyaa oo concept ahaan qaabkaas weeye. Waxa la markaa operating systemkuna markaa sida caadiga wuxuu ku ogolaanayaa in applicationskii aad isticmaalaysay in ay si fiican oo si saxa ay ugu shaqeeyaan hardwareka waxyaabihii aad qaybta uga baahnayd inay ugu shaqeeyaan, oo wixii aad baahnaydna aad markaa ku qabsan karto. Haddaba inta haddaynu isla fahanay, waxaynu leenahay yaa sameeyey Linux? Bal taariikh yaroo kooban baynu dib ugu noqonaynaa. Linuxku sida caadiga aan hore soo sheegnay waa operating system, ama waxaynu odhan karnaaba isagu operating system waaba ka weyn oo wax loo yaqaano waa kernel. Kernelku waxaan ka wadaa, which means like waxa weeye waa machine. Machineka waxaa laga wadaa tusaale iminka, tusaale oo kale shirkadahan baabuurta sameeya, Toyota oo kale, waxaa laga yaabaa in ay mashiina soo saarto. Mashiinka waxaa laga yaabaa inay hal mashiin intay soo saarto intaasoo model oo baabuura kala duwan in mashiinka lagu rakibi karo, la saari karo. Waxaa halka ka fahmaysaa marka operating system inuu ka weyn yahay Linuxku, oo Linuxku sida caadiga waa kernel, waa machine. Mashiinkaasina waxa weeye waxaa laga dhex samayn karaa operating system kale oo models kale loo bixin karo, magacyo kalena loo samayn karo, sidaynu xagga dambe ku arki doono. Wuxuu markaa ka yimi lagu yidhi maskaxda ninka halkaa ka muuqda dhalinyarta. Hadda waa nin weyn oo dhalinyaro maaha imika, laakiin xilligiisa baa laga hadlayaa. Marka wuxuu dhigan jiray computer science-ka. Waxaanuu shaqayn jiray baa la yidhi qolo la odhan jiray Unix OS. Unixku haddaad taariikhda dib u baadhaan waa qolada ka horreysa Linuxka. Unix OS ayuu shaqayn jiray. Waxaana markaa maskaxdiisa kusoo dhacday oo uu la wadaagay qoladii kambaniga Unixka in loo baahan yahay in improvement lagu sameeyo Linuxka. Waxyaabaha markaa uu soo jeeday waxaa ka mid ah in la sameeyo OS qofka userka ahi uu siduu doono ka dhigan karo, uu waxyaaba ka bedeli karo, waxna kusoo darsan karo. Marka waxyaabihii markaa uu soo jeediyey oo dhan way ka diideen oo reject gareeyeen, waliba dadkii gacanta ku hayay design gareynaya systemkaas Unixka. Marka isaga laftirkiisu marka wuxuu ka fekeray in waxyaabuhu ka fekerayay marka hamigiisa ahaa in loo baahan yahay system noocaasa in la launch gareeyo oo lasoo saaro, oo markaa qofka userka siduu doono uu ka dhigan karo. Sida aawadeed marka wuxuu soo saaray Linuxka. Sida caadigana waxaa la yihahdaa Linux kernelka waxaa la sii daayey 17 baa September baa lasoo daayey 1992kii. Actually sida caadiga wuxuu soo baxay 91kii, laakiin 92kii waa markii loo ogolaaday in si publicly qofkii u baahdaa inuu si public internetka kale ka heli karo, oo markaa la sii daayey. Weliba waxa markaa markii la sii daayey license ah buu haystay waxa loo yaqaano GNU ama GNU General Public License ama GPL. GPL license-kani wuxuu qofka markaa u ogolaanaya, tusaale kale software developerka, haddaad doonayso barnaamij si free inaad u samayso oo ay dadku ka faa'iidaystaan, in GPL license aad u samayso. License-kaas markaa waxaa loo ilaalinayaa, ku ilaalinaya copyright, in cid kale aanay sheegan karin, laakiin waxaagii aad si dad bilaasha ay dadku ku isticmaali karayaan. Waxaan xasuustaa mar kamarad yar oo software yar oo aan contribute ku sameeyey oo marka camera hackina in aan isticmaalayay GPL oo marka GitHubka aan geliyey. Marka waad isticmaali kartaa si freena waad u isticmaali kartaa. Waxaa loogu talagalay software loogu talagalay in si free loo publish gareeyo, laakiin qofkii creatorka loo ilaaliyo xuquuqda marka uu softwarekaas isagu inuu dhisay. Haddaynu ku soconno marka, muxuu leeyahay marka ma kaga duwanaan karaa qolyahan kale suuqa kula jira Maca iyo Windowska? Faa'iidooyinkii buu leeyahay. Waxaa la yidhahdaa marka Linuxku sida caadiga faa'iidada ugu weyn wuxuu leeyahay baa la yidhahdaa dadka programmerska, kaasoo markaa awood u siinaya inay design ku sameeyaan custom operating system ay leeyihiin. Linuxkuna iminka xilligan la joogo waa kernelka dunida ugu ballaaran marka laga hadlayo. Waxaanu markaa lafdhabar u yahay baa lagu yidhi operating systems kala duwan. Tusaale uu ka mid yahay Kali. Qolyaha security-ga yaqaana Kali way yaqaanaan, Kali Linux, Debian oo kale, Knoppixka, Ubuntu iyo Fedora iyo qaar kaloo lamid ah ayuu markaa u yahay lafdhabar u yahay kernelka Linuxku. Marka iminka tusaale oo kale dee halkan iminka intaanu sheegno qura kuma soo koobi karno, waxaa jira kumanaan iyo boqolaal kale.
Oo markaa Linux ku base garaysan, oo markaa qofka userka uu functions fara badan uu ka helayo, waxyaaba badan uu ku qabsan karo. Sida caadigana markaa Linuxku sida caadiga xilliyadii hore waxay ku ekaayeen desktopka iyo serverka. Waxaa imika waxa ugu weyn dadku aadka u isticmaalaan, laakiin aan aadka loo aqoon, waxaa ka mid ah Androidka. Mobilada Androidka inta ugu badan Android systemku marka loo eego kernel ahaan, machine ahaan, wuxuu ku base garaysan yahay Linux, oo dhammaan Androidku waxay isticmaalaan waxaa loo yaqaano kernelka Linuxka. Sidoo kale waxa loo yaqaano embedded systemska. Embedded systemska waxaa laga wadaa waxyaabahan imika Internet of Thingska, IoT la xiriira, qalabkan saacadoo kale, qalabkan automatiga guryaha lagu furo oo kale, waxyaabahan digital homeka systemska oo kale. Waxyaabahaas oo dhan waxay la systemada yara noocaas oo dhan inta ugu badan waxaa ku shaqeeyaan waxa weeye OS kan loo yaqaano, kernelkan loo yaqaano Linuxka. Haddaynu soo yar koobno faa'iidooyinku leeyahay, waxaan soo sheegnay inuu free yahay barnaamijkani. Inta ugu badan sida caadiga waa free, uma baahnin inaad boqolaal iyo kumanaan dollar bixiso si aad OS ka u hesho. Waxaanu kala soo sheegnay inuu yahay open source, qofka programmerka ay markaa uu isagu sida uu doono uu ka dhigan karo. Waxaa la yidhahdaa markaa Linux operating systemka xilliga hore lasoo saaray caqabadaha yara haystay, dadku inta badan ma yaqaanaan. Caqabadaha haystay waxaa ka mid ah barnaamijka markii lasoo saaray developers badan iyo aqoon badan oo may lahayn, qaabka loo develop gareeyana way iska koobnayd. Waxaa markaas sidoo kale dadka dhibaato ku noqday applicationska ay u baahnaayeen, oo dadku markay systemkii la soo degaan, sida iminka Windows oo kale, dee intaasoo application internetka aad uga soo dejin karto awoodda noocaasa ma lahayn. Laakiin xilligan la joogo waxaad helaysaa kumanaan iyo millions application oo iyaguna free ah. Maadaama isagu free yahay Linuxku, barnaamij kastood ku shubanaysaana free buu yahay, aad waxaad doonta u isticmaalayso. Waxaa markaa meeshan markaad Linuxka joogto aanad mar qura maqlayn barnaamij baa la iibsanayaa ama barnaamij baa la crack garaynaya. Inta ugu badan dadka Windowska familiarka la ah ee softwarada ku shubtaa waxaad maqlaysaa software hebel waa softwareka crackiisa miyaad haysaa ama softwarekaasi crack buu baahan yahay. Laakiin Linuxka marka la joogo wax crack layaa kama shaqeeyo. Faa'iidada kale uu leeyahay waxa la yidhi mar kasto markaad saa ugu shubato computerkaaga, Linuxku gebigiisuba antivirus uma baahna. Waxaa laga wadaa Linuxku high secure weeye oo virusku ma galo. Waa faa'iidooyinkuu leeyahay. Waxaa jirta marka global development buu leeyahay, constantly looking at the ways of enhancing its security. Global communitygaasi waxay ka caawinayaan barnaamijkan securitygiisa in kor loo qaado, oo imika tusaale oo kale forums buu leeyahay Linux kala duwan, forumyo leeyihiin. Tusaale oo kale anagoo mid isticmaalaya baan helay bugs baan ka helay security waxyaaba la xiriira ama ciladaan ka helay. Ciladaha waan report garaynayaa ama waxaan u report garaynayaa organizationkii qaybta gacanta ku hayay, ama si publicly ayaan forumska u dhigayaa, ama haddii aan wax ku dari karo waan ku samaynaya. Marka sida caadiga enhanced baa mar walba lagu wadaa securitygiisa, viruskuna ma galo. Kaasoo markaa ka dhigaysa inuu noqdo OS caafimaad qabo oo securitygiisa la isku hadlayn karo. Waxyaaba markaa aad u dooran karto Linuxka waxaa ka mid ah inuu noqon karo server environment. Server environment waxaa laga wadaa in tusaale kale company baad aasaastay, companyga aasaastay in databaseskiisa iyo systemadiisu inaad ku shubi karto Linuxka. Sababta ugu weyn waxa weeye waa stabilityga iyo reliabilityga. Marka laga hadlayo stability waxa weeye in aanu barnaamijkani xumaan karin, aanu cilada ku dhici karin, inaanu downgaroobi karin. Oo inta ugu badan waxaa la yidhahdaa Linux marka laga hadlayo CPU utilizationka iyo marka laga hadlo RAM-ka iyo CPU-ga, inta ugu yar buu isticmaalaa. Waxaa laga yaabaa haddii imika server ama aad kusoo shubto computerka caadiga si caadiga ugu shubto ama desktop Linux ku base garaysan aad ku shubto, halkii Windowsku ma garanaysaa computerkaaga culays badan aad dareemaysay, waxaa suuragala kan inaanad culays badan dareemin, oo inta ugu badan wuxuu isticmaalaa lowest resourceka. Marka CPU-ga iyo RAM utilizationka ayuu isticmaalaa. Waxaa kaloo marka meesha ku jira reliability. Reliability marka waxaa laga hadlayaa waa security, oo in barnaamijkan uu reliable ahaado oo laysku halayn karo oo qofku saacaduu doono soo kicin karo, uu heli karo. Marka tusaale kale waxaa la yidhi halkan kambaniyada waaweyn ee Amazon oo kale ama Facebook oo kale ama Google oo waxay u isticmaalaan baa la yidhi server ahaan bay u isticmaalaan. Waxaan odhan karnaa marka stability iyo reliabilityna way u isticmaali karaan. Reliabilityga waxaa meesha soo gelaya securityga, oo tusaale oo kale inuu reliable noqdo waxaa ka mid noqonaya meesha soo gelaya wax loo yaqaano CI threatka marka laga hadlayo amniga internetka iyo securityga, confidentiality iyo integrity iyo availability, maadaama aanu virus gelayn, Companygu siduu doono ka dhigan karo, uu bedelan karo, oo tusaale oo kale commandiska ku shaqaynayo intay dadku yaqaanaan maaha, in kale uu ka dhigan karo, iyo sidoo kale in uu awood badan oo hardware inaan u baahnayn. Waxyaabahaas oo dhan baa ka dhigaysa. Linux based serversku waxay shaqayn karaan baa laga yidhi markaa intaasoo sano, sanawaad bay shaqayn karaan iyagoon mar qura istaagin oo non stop aanay istaagin, which means waxaa laga wadaa Linux serversku waxay daarnaan karaan intaasoo sano iyagoon hal maalin la baktin, waana ku shaqayn karaan, companygana waa ay u shaqayn karaan. Intaas waxay ahayd hordhac yaroo ku saabsan Linuxka iyo taariikhdiisa iyo faa'iidooyinku leeyahay iyo waxyaaba uu kaga duwan yahay waxa loo yaqaano Maca iyo Windowska oo iyagu markaas suuqa ku jira. Marka laga hadlayo benefitkiisa, waxaa ka mid ah in aad heli karto so many Linux based operating system oo isaga kumanaan. Waxaa laga yaabaa Windows oo kale inaad taqaano Windows, tusaale oo kale Vista ama XP dhacay oo kale, inaad 7kii maqashay suuragala, 8 inaad taqaanaa suuragala, inaad Windows 10 iyo 11 imika shaqeeya. Laakiin isaga waxa kumanaan baa jira oo aynu xagga dambe ku arki doono meelaha laga helo iyo qaabkay u shaqeeyaan. Waxaan filaya markaa inaynu intaas si fiican aynu isula fahanay.